Hambalyo City. War Gvardiol wax ma laga qaban kara. Galabtana taariikhku ku sigta inuu dhiga difaacii ugu horreeyay ee hat-trick dhali Premier League noqonayba, asaana iska khasaariyey. Walker mas-uuliyadnimo muujiyey oo u imaaday inay rigoorada ma tuurinay u dhahay, maya dhaaf, Alvarez ha tuurtuura dhe, asaa baahane macnaha noo waaye. Alvarez naftiisana casnimo waa u daa ninkan hat-trick kaa dhaliya ka leexo. Marka hambalyo City, hambalyada gameka bis maahan, horyaalka taa waa ku jirtaa le, sababtoo ah mabalidin qabaraba kulamadii u dambeeyay afar shan le ka kocosiin, clean sheet gadaal ay ilaalinaysiin. Pep horyaalka Premier League aad u fahmay xiliyadan markii la marayo wuxuu sameeyaaba 10-ka horyaalka wuu sugaas uu dheela dheela, 10-ka kulan u dambeysa dhibcooda ku tashtaaba ninkan 30 dhibcood banaanka idhigu ku leeyahay, mise marar qaar 15 uu ka dhigaa, 45 dhibcood ku tashana ku leeyahay. Waxaa lumis adeeg ku yeesho waa kaa jaran tahay, wax ma la qaban karaa. Bandhiga City xilli fiican ee form isku heshay, Ake dhexda inuu soo galo, baaska dhag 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 soo u dhiibay, another level uu noqday. Difaacyada kan ugu formka fiican City Ake u ahaa. Marka Gvardiol dhinaca goolish iyo weerarku waaye. Difaac ahaan markii la taagan yahay Ake ugu form fiicnaa. Ake hadda waa dhaawacmay, Dias mas-uuliyad weyn oo qaatay galabta, meeshuu istaagay, clean sheet qaateen. Hambalyo Arsenal, weli rajo ma leedahay horyaalkan? Waa runta isku sheegeen, xaqiiqa laga hadlo. Arteta camal wuxuu leeyahay maskaxdeyda waxa ii sheegaa inaan horyaalka qaadi karna. My brain uu kuleeyahay, maskaxda ii sheegaysa kuleeyahay, my brain is telling me uu taagan yahay we are lifting the Premier League. Macquul miya adima kula tahay? Taageeraa tahay mis dhiibtay mis weli waxaa leedahay horyaalka waa qaadi karnaa? Ya Chelsea aa dheeleysa dhanka kale. Marka City hambali aan leenahay, wax ma laydin qaban karo horyaalkan, waa la qabsateen waana fahanteen, taariikhkan ku socotiin. Afar haddaa ka dhigateen taariikh aad u weyn waaye. Scoorkaas in la jebin aad u adkaa doontaa xoogaa, sidii kii Arsenal camal waa cuslaan doonaa. Arsenal keeda waa lagu imaadayba, iyadii waxay ahayd horyaalka leewaa unbeatenka Bayer Leverkusen qaadayso oo all in Europe tartamada dhan eh. Arsenal keeda horyaal ku koobnaa. Marka Arsenal walaahi kaas haddii laga taabtin lagu gubtay, waa arkayna wax dhacaya. Marka Chelsea waxaan dhahay niyo draw 1-1 ku saadaaliyay. Dad badan oo reer Chelsea niyo form ku jirna waa badin karnaa leedin, waa ogahay waa badin kartiin Chelsea, ma diidini, form fiican ku jirtiin, waa isla qabsateen. Laakiin kooxdan waxay ka cararaysaa division gadaal inay u laabato relegation. Kooxda relegation ka carareysana aad ay u adag tahay in laga badiyo. Marka draw saas u qaatay, gurigeedana joogtaa, waa lagu buuqa nimankan dhiigga dheelayaan, wax ka dambeeya ma laha oo macnaha u haray last ka maraysaa. Marka waa arkaynaa wax dhacaya. Muuqaalka like lacag saaxiib share taawo. Ciyaarta kadib Chelsea la arkaynaa, laakiin ani barbardhac inay heli kartiin ay la tahay niyo Chelsea. Laakiin sidii u dheelaysan haddaa u dheeshiin hataa waa badi kartiin, laakiin nimankaan ama difaac inay ka galaan isdhowa intaas la waaye. Dad badan oo yidhaa Chelsea waa nacbantaa, nacami jiro xumaan. Waa idin salaama saaxiib yaal dhammaantiin.